Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyadle ku meelmariyey labadii xubnood ee komishinka mucaaradka ku matalayay. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Fadhi aan caadi ahayn oo isaaka isugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay oo guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Fadhigan ay soo xaadireen 53 xildhibaan ayaa waxay cod caqlabiyada ku ansixiyeen labadii xubnood ee xisbiyada UCID Wadani u matalayay komishinka doorashooyinka Somaliland. Xogayaha golaha wakiilada ayaa halkaasi ka akhriyey dikreetadu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo gudbiyey golaha wakiilada iyo warqada ay soo qoreen labada xubnood oo ay ku codsanayaan in golaha wakiiladu ay siiyaan codka kalsoonida.
Ujeedda soo gudbin xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka ee xisbiyada Waddani iyo UCID. Mudana guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa xubnaha xisbiyada Waddani iyo UCID u soo xuleen inay ka mid noqdaan komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub oo buuxiyey shuruudihii xubinimada komishinka doorashooyinka qaranka ee ku xusan qodobka 13aad xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka xeer lambar 2201. Sida ku cad qodobka 12aad firqadiisa labaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka xeer lambar 22001, labada xisbi qaran ee Waddani iyo UCID waxay u soo xulayaan xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka. Waxay u soo xuleen: 1, Maxamuud Siciid Dalmar oo uu soo xushay xisbiga Waddani; 2, Cabdifataax Ibraahim Xasan oo uu soo xulay xisbiga UCID. Mudana guddoomiye, waxaan rajaynayaa inaad ku gudan doontaan waajibaadkiinna dastuuriga ah, kuwaasoo aan horay idinku soo gudbinnay qoraallada muhiimka ah iyo ansixintooda. Allah mahadle. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warqaddii raaligelinta ee Maxamuud Siciid Dalmar baynu idan akhriyaynaa. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada, ku dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada. Ujeedda raaligelin. Anigoo ah Maxamuud Siciid Dalmar, xubintii uu xisbiga Waddani u soo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka, waxaan goloweynaha ka raaligelinayaa inaan iman fadhigii lagu ansixinayey xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ee qabsoomay 12kii Nofembar 2019kii. Iga guddoona salaan diiran iyo raaligelin buuxda. Allah mahadle. Mudane Siciid, Mudane Maxamuud Siciid Dalmar. Cabdifataaxna warqadiisii waatan. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ah Cabdifataax Ibraahim Xasan, waxaan halkan ku caddaynayaa inaanan ka mid ahayn guddi kale oo doorasho oo aan ahayn guddiga doorashooyinka qaranka, isla markaana aanan ka howlgelin. Waxaan garowsanahay shuruucda iyo ahmiyadda ay leedahay dhowritaanka shuruucda doorashooyinka qaranku. Allah mahadle. Cabdifataax Ibraahim Xasan.
Fataax Ibraahim Xasan waxaa u codeeyey 49 xildhibaan, cidima diidin, saddex xildhibaan waa aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Cabdifataax Ibraahim Xasan saasuu ku yahay commissioner. Maxamuud Saciid Sheekh Dalmar, 51 xildhibaan baa sixiyey, cidima diidin, hal xildhibaan baa aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.